Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixino waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo kaliibsiga ciyaaraha reer Clasico oo isku haya ciyaaryahanka Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta Yurub laga ciyaarayo, Manchester United iyo guuldaradii kasoo gaartay City, iyo waxa weli saaki laga leeyahay kala iibsiga kooxda Chelsea iyo cisbitaalkiiyo halkii ah iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, cimaamada nagu tuura, subscribe noo saar kuwa channelka su'aalka ugu jiray ay noo like garayn karaan barnaamijka oo ay noo share garayn karaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u ducayno walaalaheen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa lagu wadaa in la ciyaaro ciyaarihii kama dambaysta ahaa kadib horyaalada loo jeesanayaayo. Maanta waxaa jiri doona ciyaaro badan oo xataa uu ku jiro koobka Emirates Cup oo ay Arsenal ay dhigato. Lyon bay la ciyaarayaan 4ta galabnimo galabtaaba la ciyaaraya kulankaasu. Sidoo kale Liverpool iyo Sevilla ayaa lagu wadaa inay ciyaaraan. Waa iska diiqyeer, diiqyeer maahan, waa in labada doornimo iyo barka weeyaan. Sevilla bay la ciyaarayaan. Arsenal iyo Lyon markay ina afartay ciyaarayaan. Athletic Juventus waxay ciyaarayaan 10 saac galabta. Chelsea iyo Inter baa inuu ciyaaraya ya 5ta galabnimo iyana galabta iyo Inter weeyaane. Ayay marka waxaa lagu leeyahay Liverpool markay Sevilla la ciyaaraana ya haddana Las Palmas bay haddana la ciyaarayaan baa leeyahay. Runtii war maxay tahay hal maalin oo ay nimanku laba jeer kala duwan la ciyaarayaan? Markay laba durmay barka ciyaaraan, kadibna waxaa lagu leeyahay runtii waxay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 7 fiidnimo. Ya iskuleys mahalaas laga maraya micnaha aan aragnay wax siisakan cusub aad la timaadaan ciday. Intaasna waa intaa ha isdilin leh, ha isdaalin ciday. Waa ka warar kubadda cagtana waxaa ugu weyn kala iibsiga ciyaaraha reer Clasico ayaa isku hergulay runtii laacibka Liverpool ee Alexander Arnold. Waa Barcelona Madrid. Barcelona ayaa tartan kusoo biirtay. Marka hore ninkan Madrid baan doondoonaysay. Barcelona waxay leedahay anigu ninkan waa rabaa. Ada Madrid adle maxaa ciyaaryahan kasta oo macnaha weyn adle maa lagu qoray, macnaha anna waa galay leedahay Barcelona tartanka. Waliba labada dhinac waxay ku tartamayaan xagga dambe ninkan free ku qaataan. Wiilkan waa wiilkii safashiisa Liverpool sameeyay 2016-dii. 12 bilood ayaa ka harsan heshiiskiisa Liverpool. Wax uma muuqato inuu ninkan heshiiska cusboonaysiin karo. 300 ayuu Liverpool oo kulan u ciyaaray, heshiiskiisana waa gabagabo. Marka waxay warka ugu dambeeyay Greece ka soo baxay saakay leeyihiin yaa Real Madrid iyo Barcelona Arnold xaalkiisu way la socdaan, walow ciyaaryahanku aanu heshiiska qalinka ku duugin. Liverpool xataa waxay arkayaan Arnold haddii la xali waayo way fasaxayaan, sababtoo Conor Bradley bay haystaan baa le runtii, kaasoo sanadsiisa kale soo dhaafay runtii aada isu muujiyey inuu mataqaana yacni meel Liverpool ugu soo bixi karo, xataa Arnoldkan cagaha badan aan ku taagnayn hadduu baxo. Maahan keliya ninka kaa Liverpool, ciyaaryahano badan baa mustaqbalkooda shaki ku jira, sida Maxamed Saalax oo 82 sano jira, Van Dijk oo 3 sano jira oo iyana 12 heshiiskiisu ka harsan yahay. Arnold todoba koob ee Liverpool la qaaday 8 sano, 81 buu u caawiyey, 19 buu dhaliyey 310 ciyaarood. Marka waxaa leeyahay ninkan waa ka socdaa. Owen buu ahaa ciyaaryahan kaloo Liverpool ah oo xaggaa qabtay Real Madrid. Marka maalmihii ugu dambeyn waxa la arkay intii la dalxiisayay Arnold wuxuu ka tari waayey yacni ninka la yihahdo Jude Bellingham buu ka dabahari waayo. Intaas waa intaa. United tababarahooda wuxuu ugu baaqay ciyaaryahanada kadib markii xalli laga qaaday Community Shieldiga. Wuxuu ciyaartigiisu ugu baaqay, wuxuu leeyahay guuldarada naga soo gaartay koobka saxanka City ha inoo noqoto, uu leeyahay, motivation, dhiirigelin ha inoo noqoto, uu leeyahay siisa ka soo socda. Ya waxaana uu sheegay ya in ay dareemayaan xanuun kadib markii shalay penaltiga tiimkiisa looga badiyey. Ya waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay xanuun baan dareemaynaa, qof walba xanuun buu dareemayaa, laakiin waxaa jira waxyaaba positive shalay aan sameyn, uu leeyahay runtii. Maxaa yeelay si fiican baan u ciyaarnay, waan badin karnay ciyaarta, laba jeer baan hogaanka qabanay. Yani marka lagu daro goolkaan dhalnay iyo rigoorada hogaanka aanu qabanay, in laga badiyay jab bay ahayd. Laakiin wuxuu leeyahay tan seasonka soo socda waxaana bartuu leeyahay Ten Hag, waxaana bartuu leeyahay seasonka soo tan dhiirigelin hanoo noqoto dariskeen inuu jaan nagu bilaabay guuldaro. Midda kale waxaa shil halkaa kasoo muuqday Onana oo warbaahinta Ingiriiska saaka ay leeyihiin ninku maxaa ku dhacay? Feri sideed penalty aa lagu gami, hal penalty badbaadiyey. Marka maxaa qabatay? Marka ii sheeg maanta dhan wax la ninku master khaansa la war weligaa ma arkaysid rigoor inta laga istaaga geeskaas dhan la banaynayo, waxaas weligaa maad arkaysid. Ya ma arkaysid gool haye oo iska ciyaaray cunugu ma cabsan yaad is leedahay runtii. Marka cunugan cajabeed kooxdan wuxuu arkay ya inay ahaatay waa sii wareerinayaa kooxdan, wuu waalayaa ninkan. Xataa cid cishiriis ma Ten Hag ilma horta Ten Hag wuxuu leeyahay ilmo badan oo fooddeerayaal waxaa ka buuxo oo u baahan in lala hadlo. Waxaas Mourinho maqli lahayn. War soo wuxuu leeyahay meesha hoolan kuu dirtay adi dance ciyaar maal ayaa la dhihi lahaa ninkaas noocaayo kala.
War ilmo badan waxaa jira tena uu dadadaa jira ka Antoniga la leeyahay oo maalin dhahay hadda kadib aniga waxaad arki doontaa marka Antony la sheego caawin iyo gool buu dhaliy baad maqli doontaan camal yuu lahaa. Marka waxa weeyaan meeshaas warniyo ninkaa waa laga yaaba haddana goolka marka laga dhaliyna macnaha Cameroon isaga ordayaa, Ingiriiska la joogaa leeyahay, macnaha waa ka alaabta geeska laga siinaya macnaha. Marka ninkaas waa nin laga yaabayo xilli Man United saacad ugu dambeeyay dhamaystireen ama ay gacanta ku dhigeen De Ligt iyo Mazraoui, taasoo ka dhigan inuu soo xirmay chapterkii Braithwaite oo Everton u ciyaarayay. Sidoo kalena waxaa ka baxaya Manchester maantaba tijaabada caafimaad dhamaystirinaya Wan Bissaka oo ku biiraya kooxda West Ham, xilli tababaraha Man United uu sheegay Rashford mar hadduu gool bilaaw leeyahay runtii goolasha kale way israaci doonaan, kadib markuu shalay goolka khasaariyey oo dhiirigelinaya ciyaaryahanko. Ninkaasna wax la wadi kara ma ahan 90-kaas cunugu waxaad leedahay caafimaad ma qabaad is leedahay runtii oo taasuna waa taa. Osimhen xalay haddana benchiga waa laga waayay ciyaartii kooxda Napoli ay la ciyaarisay Modena. Marka ninkan waxa weeyaan warkiisu waa cad yahay, ninkan waa baxaya. Weliba warka ugu dambeeyay kasoo dababaxay warkaas wuxuu yahay in Napoli directorkeeda uu yiri Victor Osimhen wuxuuna weydiistay inuu kooxda ka baxo, wuuna baxayaa mjida. Marka waxa weeyaan 20-ka maalmood soo aada ninkaa meel buu ku dhacayaa, ama Arsenal ha noqoto ama Chelsea ha noqoto ama PSG ha noqoto. Weliba war ayaa sheegaya ninkan Chelsea inay qaadan karto. Waxaa la yiri Chelsea haddii Chelsea maanta uu Neto tijaab yani dhamaystirtay kubiridiisa oo Wolves iyo Chelsea documentida ay kala sixdeen, kii kale Samu Cumrow isna uu tijaabadii caafimaad dhamaystirinayay shalay, ciyaaryahanadaas dhanay Chelsea imaanayaan. Still weli kama dhigna Chelsea suuqooda xiran yahay, still weeryahan kale Chelsea imaanaya waana Osimhen baa lagu runtii. Chelsea laba qaab isku dayi doontaa: in ciyaaryahanka amaha ku qaadato iyo inay u isticmaasho qorshaha ninka la yihahdo Lukaku, oo weli saacada ugu dambeeyey director Napoli sheegay in ciyaaryahanka wuxuu yiri saacada ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay ninku Chelsea uu ka tirsan yahay, annagu waa degannahay, weeryahan baan raadinayna, yani ninkan baan sugaynaa bay leeyihin runtii. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa ninka la yihahdo Osimhen weli buu iman karaa dadkaas already seasonkan Chelsea. Marka qaabka ninkan keeniga leeda ka fikiraysa ama inay noqoto ama inay ninkan u isticmaasho. So Chelsea already sanadkiisankan 200 oo milyan bay suuq ku bixiyeen. Marka taas waa taa. Marka Chelsea nin lacag hay, niman lacag haysta waa ya waa arki doonaa kole. Osimhen warkiisu waa xadeeyey, benchina xal laguma darin, waxaanu yiri waan baxaya, sida hadda iyagu ay sheegayaan Napolitaanka raggooda hadlaya. Marka ninkan waa ka xilli cisbitaalleygii Reece James ha u dhaawacmay, xilli Premier League la ciyaari doono isbuuc soo socda. Saaxiibul cisbitaal wa maalid maxaan ku lahaa waa soo laabtay, beri maqnaanay. Aniga waa aqaana warkan iyo aniga iyo mid kaloo u ciyaar iyo kunkun lahaa iyo waxaas waa garana aniga yaa qayabyaal isku sheegin been yaa qay Badernet xataa cisbitaalley kale waa ya. Marka kooxdan cisbitaalleyda ina sida Manchester ah, Reece James waxaa la sheegay in dhaawac soo gaaray, inkastoo leeyahay dhaawaciisu ma darna, laakiin Chelsea ayaa xaalka ciyaaryahanka dhakhaatiirta loo deyi doonaa leeyahay. Waxaa la rajeynaya waa dhaawacma haddana waa ka. Alvarez ayaa isna maanta oo Axada isna ka degaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 81 milyan, waa macaashkii ugu weynaa iyagoo 15 milyanka kan ku gatay runtii Man City. Waqtigiisii City sida uu kusoo gabagabeeyey muddaduu Man City joogo wuxuu la qaaday 2 sano, lix koob ayuu la qaaday weyn, 36 buu dhaliyay, 18 buu caawiyey 103 ciyaarood. Alvarez marka waxa weeyaan maanta uu Atletico ka degaya, xilli Guardiola uu sheegay in isku dayi doonaan weeryahan ay ku nasiyaan Haaland inay suuq kasoo helaan ama gabayaan baan iska dhaafi doonaan, laakiin waa ogtiin buur Haaland seasonka dhan mana wada ciyaari doono haddii xataa uu dhaawacnayn. Hadda waxaa jira xilliyo ciyaaryahanka la nasiibaa jira runtii, maadaama jadwal dheer seasonka uu jira runtii, xataa koobka wax adduunka seasonka la aadaya oo tiradiisa la badiyey. Marka taa wata Pep Guardiola sidoo wuxuu sheegay in uu u sheegay directorada kooxda City inuusan doonayn in seasonkan amaha looga diro McAtee, xataa uusan doonayn in laga iibiyo. Wuxuu leeyahay McAtee ha ii joogo, plan B u yahay, dadka markay weeraraan baan gashanayay. McAtee Premier League si kala soo ciyaaray ama ku ciyaaray wuuna dhalinaya gool. McAtee waxa uu arkay Bob labadan waa doortay ninkaas kan inuu soo geliyo rabaa kulamada qaar uu ku baxsado, sidii lagu baray Rico Lewis iyo Phil Foden mar lagu soo baray iyo Palmer iyo lagu tusayo kale yaa nimankan usoo socdaano. Taasna waa taa xilli Ederson oo shal penaltigiisna dhaliyay runtii. Xataa Guardiola yiri ninkan penaltigarada sanadkan buu noogu jira, weligiis penalty ku fiicnaa wuri moogtahay. Onana lagu sheegayo goolhayaas ficiista goolka kama qaban karo, iska daa inuu maantana boodboode ya. Marka waxa weeyaan goolhayaas acluraabi u diraa ya aanu ku shuqlayna macnaha. Marka waxa weeyaan Ederson wuxuu sheegay go-aankayga waa la gaari leeyahay runtii, anigu Man City baan sii joogaya seasonkan. Pep Guardiola waan la hadlay, waan ku faraxsanahay inaan sii joogo seasonkan, kooxda ayaan xooga saaray wuli. Marka ninkaasna waa joogayo, waa sababta Guardiola Sacuudi lahaa waa ku faraxsanahay labadeeda gool hayb waan haystaa. Arrimaha kale iibsiga indhaha lagu hayo waxaa kamid ah Man United weli inay khad dhexe ka shaqeynaysa in la soo wareegto, Liverpool ka shaqeynaysa la wareegida Soba Mendy, Tah inuu Bayern Munich ku beeri karo, Chelsea kadib Neto in weli weeriye ciyaaryahan kale ay doonayso. Intaasna waa inta. Kane xalay waa diiday in uu ku dabaaldego kooxdiisii hore, isagu kabtanka ciyaarta ayuu ahaa.
Tottenham bay la ciyaarayeen. Marka koobka la gaaro waxaa dhahay keen koobka ruux ay dhiiqadaas ay gelin macnaa. Inkastuu koob la'aanta Bayern Munich soo afjaray, weliba koob jaabjaabi iska yahay, haddana Kane wuu diiday kooxdiisii hore isagoo kabtan xiran inuu koob ku hor ruxo, weliba homekii tiimkiisii isagoo jooga hore wuu diiday. Wuxuu yiri waraani dhiiqal waxay gelinay niman yahow, idinka koobkiina ruuxda. Ilaa markii dambe Neuer wax nooca ay koobkii ruuxay. Marka ninkaa u tagay, wuxuu tagay kii muxuu ahaa, maxaa la lahaa, meelaha la suuqa saarnaa, Kimmich. Wuxuu ku yidhi aniga koobka ma ruuxi karee, cidda daribtan u dhiibta. Xilli Tottenham Sacuudi may la wareegeen Solanke oo seasonkan doonaya yaa in uu ismuujiyo kadib isaga lasoo dhaafay oo uu dhaliyey 19 gool, saddexna uu caawiyay runtii Premier League oo taawata. Xilli Liverpool sidoo kale uu ka baxay Fabio Carvalho oo isna Brighton Brentford xaggeeda qabtay. Marka hadda waxay xooga saarayaan ninkaas Sociedad u ciyaara. Emerson Royal ayaa ka degi doona isna maanta magaalada Milan. Wuxuu xitaa doortay baa leeyahay lambarkii Kaka, maadaama Brazil isla yihiin his 4 sano ayuu Milan ugu wareegaya taawata. Olombikada Olise wuu diiday inuu bilada xirto habeendood markay guuldareysteen Spain oo koob ka qaaday. Ar Spain dhib badnaa, adduunka saasay u haystaan. 15 bilood lasoo dhaaf todoba koob adduunka yaala igale aad daldalino micnaa. Marka gabdhahooda lama iskama celi karo, ilmahooda la iskama celi karo, raggooda weynka la iskama celi karo xulka. Marka Faransiiska waa ka niyadda kaga jibeen. Olise xataa bahasha gashan laayahay. Xitaa ciyaaraha niyadjab waxaa kasoo gaartay Marta oo xalayna laga qaaday koobkii gabdhaha Olombikada. Weligeed kumanu guuleysan xulkeeda wax koob oo weyn umaanu qaadino, ciyaarahana sidaaba ugu ritaar garoobaysa. Xataa Zoo celebration halkaas buu yaalaayo. Ciyaaryahanada Olympics ka qayb galaya ayaa shalay ku turtay Zoo celebration, waa dabaaldega odaga caanka Ronaldo uu sameeyey. Isbuucan dhaweyd bay ahayd markay ku beegnayd markii Ronaldo hindisay dabaaldega. Waa dabaaldeg keliya ee la maqli karo weeyaan. Marka qof leeyahay zoo, waa dabaaldegyada kale waa un bilaa cod weeyaan, waa dabaaldeg keliya la maqli karo. Nabadgelyo.